Guddoomiyeyaashii maamulada Galmudug iyo Puntland ee Gaalkacyo ayaa duulaan qaawan oo afka ah isku qaaday.
Odayaasha Sacad, wiilasha halkaa lagu tababarayo la rabaa Puntland in lagu burburiyo, soo cayriya.
Waxaan codsanaya guddoomiyuhu inuu waftigiisa soo kaxaysto. Waa kaxaynaynaa meesha loogu tababaro, colka loogu aas-aaso oo Puntland lagu dumay inuuna soo tuso. Haddii kale waxaan rabnaa inuu raaligelin ka baxsho.
Haddaadse ku tala gasheen in la burburiyo, haddee waxaan u malaynayaa idinkaa bilaabay, annagu maanaa bilaabin oo ogaada.
Xero ciidan Puntland cadow ku ah lagu tababaro oo Gaalkacyo ka jirto dhinaca Galmudug ma jirto. Annaga kuu sheegna haddaad ku qancaysid, haddaad u baahan tahay xerada na soo tus, waa kula soo arkaynaaye. Meeshan ayaanan bulshada wax wahmiya yaan lagu ridin, ha la ogaado kaas war xumo lagu waawey.
Maxaa ka socda halkan? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan arrinta gabadhii yarayd ee cid ay u shaqaynaysay ay dhibaataysay, meydkeedana la helay ayaa weji cusub yeelatay. Arrinta runtii aadka loola yaaban yahay islamarkaana lasoo wada dhoweeyeyse waxay tahay qaabka haweenka magaalada Gaalkacyo ay uga dhiidhiyeen dhacdadan. Habeenkii xalay ahaa halkaasay ku hoydeen. Maanta mar kale ay kacdoonkii bilaabeen. Magaaladii gabadhaa la dilay ee meydkeeda la helay ayay maanta u carqaladaysan tahay oo meel kasta haween dhagax wata ayaa taagan, mara guduudanna madaxa ay ugu xiran tahay.
Barnaamijka halkaas saasay dumarkii ka dhigaan baa ku iraaday ayagoo cadaalad doona.
Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan soo gudbinaynaa. Kiiskan halkee ayuu marayaa arrintiisa, xogo kalena waan idiin haynaa, laakiin ka aragti dhiibo Gaalkacyo dhacdada ka dhacday gabar masaakiina oo runtii xitaa macluumaadka soo kordho ee hadda la sheegayo yacni wax caqligu diidayo waaye. Waxaa la sheegay in dhabarkeeda lagu arkay gabadhii feero kuleyla oo looga dhajiyey. Waxaa la arkay xitaa xubinteeda taranka in wax looga muday, wax laga geliyey. Marka yacni waxaa samaynayana ee lagu eedeeyey ee hadda u xiranna waa haweeneydaas oo shaqaale ay u ahayd oo aan hore idinkugu soo gudbinay tacadigii iyo qaabkii ay ula hadlaysay marka ay ku shaqaynayso. Mar kasta oo ay shaqo qabanayso muuqaal ay ka duubi jirtay, TikTok-ayba ku kala kacsan jirtay. Waa qof dhan oo nool oo Ilaahay karaameeyey oo gabar masaakiin ah. War awoodaadba ku haysataa oo wax kastoo aad ku qasabtay kuu samaynaysaa, inaad dhibaataysa maxaa kugu kalifi kara? Marka waaba addoonsatay. Arrintii hadda weji cusub ay yeelanaysaa. Warar kusoo korona waan idiin soo gudbinaynaa ee ka aragti dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii iyo dagaalka ka dhex taagan guddoomiyayaashii maamulada Puntland iyo Galmudug ee arrimaha Gaalkacyo. Aragtidaada reeb, waa gobolka Mudug. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ka taagan mar kale rabshado ay dhigayaan haweenka magaaladaasi ka soo jeeda kadib markii shalay la helay meydka gabar 14 sano jir ah, taas oo shaqaale u ahayd haweeney runtii ka mid ah haweenka degan magaalada. Haweeneydan oo gabadha halkaa idinkaga muuqata ah ayaa gabadhan waxay u ahayd shaqaale, iyadoo gabadha muuqaala ay looga baahi jiray, yacni naagtan ay u shaqaysa gabadhu ayaa muuqaala ka duuduubi jirtay gabadhan marka ay ku xamaalanayso oo ay ku shaqaysanayso, iyadoo dhibaataynaysa oo amaro adag siinaysa oo ku tacdiyeysa, muuqaalay ka duubi jirtay, TikTok ay soo dhigi jirtay. Ugu dambeyntii gabadhii ayaa iyadoo meyda la helay. Markii la qaaday oo isbitaal la geeyena baaritaana lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in gabadhan dhibaato loo geysta ay u dhimatay, sida dhaawacyo waaweyn oo jirkeeda laga helay. Haweeneydii ayaa waa isbitaalkii baaritaanka sameeyey ayaa wargeliyey ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Kadib haweeneydii waa la soo xiray, xabsigay ku jirtaa, baaritaankaa sii socda. Marka hadda macluumaadka la hela waxa ay tilmaamayaan gabadha markii baaris lagu sameeyey in jirkeeda laga helay dhabarka feere uga taallo, feere dhan oo kulul. Feeradii dharka lagu feereynayay ayaa dhabarka looga dhajiyey, xubinteeda taranka dhaawaca la gaarsiiyey oo yacni waxbaa lagu mudan yaa la sheegay. Sida haween halkan ka hadlaya ay qirayaan oo aan iisii day doono. Dhibaatooyin kalena waa lagu arko, qoorteeda oo kale dhibaato weyn ku taalla. Waxaa idinma tusi karna sababa la xiriira nidaamka halkan u degsan oo aan ogolayn waxyaabaha xanuunka leh ama cabsida leh in dadka loo gudbiyo. Laakiin arrinta la soo dhaweeyaa waxay tahay haweenkii magaalada Gaalkacyo ayaa isu soo baxay shalay. Xalay ma hoya, bannaankii isbitaalka ayay dhoobnaayeen iyagoo leh cadaaladaan rabnaa, yeeli mayno Gabadhan waa inay cadaalad hesho, iyadoo lagu qasbay guddoomiyihii gobolka Mudug inuu halkaa yimaado, islamarkaana uu yacni kala hadla dadkii inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana guddi ay soo saartaan arrintan uu kala hadlo. Laakiin weli arrinta ayaa sii socota. Haweenkii ayaana mar kale isugu soo baxay magaalada maanta, iyagoo waddooyin ka xirtay, dhagaxya tuuraaya, ilaa cadaalad aan ka helnana arrintan joojin mayna ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan isla daawanaynaa codadka haweenka magaaladan iyo dhacdooyinkii dhacay oo laga sheekaynayo iyo dumarka qaabka ay uga falceliyeen arrinta.
Aniga isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayeyda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey, iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qasaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 12 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas'uulka ka yihiin, inay mas'uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ay ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo. Waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritoolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa oo arkaysa oo dhibkay samaysay samaynaysa. Gabadhaa farji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto waa.
Nimanka magaha raadinaya, anagu ma go'aan baan ka gaaray. Reerka gabadhu ka dhalatay mag inay qaataan go'aan bay ka gaareen. Wallaahi ma qaadan mayno oo bilaahi ma qaadan mayno, oo haddii mag loo aado, mag ay dibadda u sheegaan, wallaahi maalintii Saabiriin dhimatay tii dhacday in dib looga sheekay. Waa noo labadaa, mana la aasayo ayadaan gabadhaa shalay laban talagadaas Saabiriin ku jiraysa. Sharciga Ilaahay baan kaga baxaynaa, cadaalad inaysan gabadhaa rabnaa, sharciga Ilaahay baan uga baxaynaa. Waa noo labadaa, nooma kala sokeeya, waa noo labadaa, mana la aasayo ayadaan gabadhaa shalay laban talagadaas Saabiriin ku jiraysa. Talagadaas sheegay waxba gabadha ayaan loo soo qabsan. Aniga ninkaa iga daran, asagaa nin boqolla waa ahaa, gurigiisa ku noolayd, asaga eel u ahaa gabadha, asagaa u geeyey, mas'uulka asaga ahaa loo geeyey. Maxaa marka gabadha kaliya loo haystaa? Waa noo labadaa, waa noo labadaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilaa iyo heer madaxweyne inay gabadhaas Saabiriin cadaalad hesho. Gabar walba, qof walba, ama rag ama dumar ha noqon, saasaa loo dilayaa oo haddana laga tegayaa. Waxaan kaloo raadinayaa oo doodayaa nimanka magaha raadinaya, anagu ma go'aan baan ka gaaray. Reerka gabadhu ka dhalatay mag inay qaataan go'aan bay ka gaareen. Mar mag annaga nooma taal, wallaahi ma qaadan mayno oo bilaahi ma qaadan mayno, oo haddii mag loo aado, mag ay dibadda u sheegaan, wallaahi maalintii Saabiriin dhimatay tii dhacday in dib looga sheekay.
Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma aha. Gabadhaannu ehel nahay, aabbaheeduu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal.
Lugtan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin gabadhaas. Hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabta qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Abaar baayna ku dhacaysa oo dhibaata ayna ku dhacaysa oo gabadhaa xaqdarraa lagu dilay oo waa agoon 14 sano iyo 8 bilood bay jidhaa, aabbaheedna 13 sanuu mootan yahay.
Barnaamijka halkaas saasay dumarkii ka dhigaan baa ku iraaday ayagoo cadaalad doona.
Aragtidaada ka dhiibo. Kiiskan waa mid xasaasiya marka la fiiriyo, waana tacadiye inta badan dhaca marka la fiiriyo xaaladaha ka jira Soomaaliya. Dadka shaqaalaha dadka u ah, ilmaha yar ee shaqaalaha u ah dadka, dad aan alla ka baqinaa jiro oo iska dhibaateeyo. Ilaahay duruuf qof bini aadana kuma hoosgeeyo, waa marka keliya ee laga duceyso. Marka aad aragto dadka masaakiinta ah ee door biday inay dad u shaqeeyaan ee waxa yar la siinayay, tacadiga ku dhacaya iyo waxa ay kala kulmayaan dadka cawaanta ah qaarkood ay u shaqeeyaan. Aragtidaada reeb, maxay kula tahay? Dhinaca kale, dagaal ayaa ka dhex taagan dood weerar afka ah maamuladii Puntland iyo sidoo kale Galmudug, maamulkoodii magaalada waa gobolka Mudug dagaalo isku qaadeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa war weyn ku dhawaaqay, isagoo yidhi dhinacan kale ee dariskeenna ah waxaa tababar lagu siiyaa ciidamo, waa la raba in lagu dudumiyo Puntland. Guddoomiyihii kalea u jawaabay oo yidhi caddaynkeen. Dagaal afka ahaa meeshaan ka dhacay, iyagaan isla daawanayna.
Odayaasha Sacad, wiilasha halkaa lagu tababarayo la rabaa Puntland in lagu burburiyo, soo cayriya.
Waxaa codsanaya guddoomiyuhu inuu waftigiisa soo kaxaysto. Waa kaxaynaynaa meesha loogu tababaro, colka looga aas-aaso oo Puntland lagu dumay inuuna soo tuso. Haddii kale waxaan rabnaa inuu raaligelin ka baxsho.
Haddaase ku tala gasheen in la burburiyo, haddee waxaan u malaynayaa idinkaa bilaabay, annagu maanaa bilaabin oo ogaada.
Xero ciidan Puntland cadow ku ah lagu tababaro oo Gaalkacyo ka jirto dhinaca Galmudug ma jirto. Annaga kuu sheegayna haddaad ku qancaysid, haddaad u baahan tahay xerada na soo tus, waa kula soo arkaynaaye. Meeshan ayaanan bulshada wax wahmiya yaan lagu ridin, ha la ogaado kaas war xumo lagu waawey.
Kuwa annaga naga mid ah oo reer Puntland ah baa waxay rabaan Puntland inay dumiyaan oo dowladda federaal ka tirsan. Sababaha loo qaatayna Puntland burburinteeda baa kareteeriyada lagu qaatayna weeye. Sidoodaba ciidamay qoreen, ciidan gaar ah oo reer leeyahay baa la qortay oo ninka qoranaya jufadiisiiya. Waxaan rabaa annaga in lagu burburiyo. Halkaana laga soo qaaday dhinacayaga, xaafaddiinna lagu tababaraa. Sacadow isku noqda, inaad ciidan nagu soo hubaysaan idinma qabato, annaguna inaan idinku soo hubayna nama qabato. Hadalkaa waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan. Odayaasha Sacad, wiilasha halkaa lagu tababarayo la rabaa Puntland in lagu burburiyo, soo cayriya.
Waxaa codsanaya guddoomiyuhu inuu waftigiisa soo kaxaysto. Waa kaxaynaynaa meesha loogu tababaro, colka looga aas-aaso oo Puntland lagu dumay inuuna soo tuso. Haddii kale waxaan rabnaa inuu raaligelin ka baxsho.
Haddaase ku tala gasheen in la burburiyo, haddee waxaan u malaynayaa idinkaa bilaabay, annagu maanaa bilaabin oo ogaada.
Xero ciidan Puntland cadow ku ah lagu tababaro oo Gaalkacyo ka jirto dhinaca Galmudug ma jirto. Annaga kuu sheegayna haddaad ku qancaysid, haddaad u baahan tahay xerada na soo tus, waa kula soo arkaynaaye. Meeshan ayaanan bulshada wax wahmiya yaan lagu ridin, ha la ogaado kaas war xumo lagu waawey.
Waxoogaa yaroo madmadow ah Baa dhinaca federaalka annaga nagu kala dhex jira. Idinkiina federaalkii baa dabada ku wadataa. Hadalka runtaa la rabaa in la caddeeyo moogta. Federaalka haddaad dabada ku wadataan, kuwa annaga naga mid ah oo reer Puntland ah baa waxay rabaan Puntland inay dumiyaan oo dowladda federaalka ka tirsan. Sababaha loo qaatayna Puntland burburinteeda baa kareteeriyada lagu qaatayna weeye sidoodaba. Ciidamay qoreen. Ciidamaday qoreenna hadday ciidan dowladda federaalka wax siinaysa, waxaa la rabay kuwa nabadda ka shaqeeya oo isku dhafkaayo meeshaa noo jooga inay lacag siiyo, kuwa ka diriraya Wasil inay lacag siiso, kuwa ka diriraya Calmiskaad inay lacag siiso, kuwa booliiska ee labada isteed ka shaqaynaya inay lacag siisaa la rabay. Lacagtii lama siinine, ciidan gaar ah oo reer leeyahay baa la qortay oo ninka qoranaya jifadiisiiya. Waxaan la rabaa annaga in lagu burburiyo. Halkaana laga soo qaaday dhinacayaga, xaafaddiinna lagu tababaraa. War hadalkaa ma fahamteen? Saamayn nabaddeenna saamayn ma ku yeelan kartaa mise kuma yeelan karto? Ii jawaaba, ma ku yeelan kartaa? Far baa idinku godane, xoogaa baan afka ka duwayne waayahaane, hawshaa isku noqda. Maamul ahaan ayadan ahayn, reer ahaan isugu noqda, reer baa meesha ku degan tihiine. Sacadow isku noqda. Inaad ciidan nagu soo hubaysaan idinma qabato, annaguna inaan idinku soo hubayna nama qabato. Hadalkaa waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan odayaasha Sacad. Wiilasha halkaa lagu tababarayo la rabaa Puntland in lagu burburiyo, soo cayriya, xageega u soo cayriya. Haddaase ku tala gasheen in la burburiyo, haddee waxaan u malaynayaa idinkaa bilaabay, annagu maanaa bilaabin oo ogaada. Intaasaan kelmadeyda ku soo koobayaa. Farriintaa waxaan iri in la qaado, laakiin social media in la geliyo kuma talagelin. Social media waxaan codsanayaa in laga jaro, laakiin xaafaddu shaqo guri ha u qaadata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij hureedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose ku reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.